Waxaa sharaf ii ah inaan horta Jowhar joogo. Lugtii ugu dambeysay tababar lix magaalo oo caasimadaha dowlad goboleedyada aan ku qabanaynay tababar la xiriira sida looga warramo arrimaha dadka naafada, oo wariyaasha iyo dad ka mid ah dadka naafada ay ka qayb galayaan tababarka. Wasiir Shaashaa iyo Guddoomiye Baarey, waxaan rabaa maanta in aan halkan markhaatina ka noqotaan tababarka la xiriira sida looga warramo dadka arrimaha dadka naafadana aad halkan loogu furtaan. Dadka naafada waxay isugu jiraan dad lixaadka la oo lugaha ama gacmaha, dad aragga la ama aragga liita, dad maqalka liita ama maqal la, iyo waxyaabo kaloo la tiriyaa jiro cashiradan ku qaadan doono dadka marka la qeexayo naafada, oo dad badanaa soo gelaya intaasaan ahayn. Marka waxaan rabnaa 3 beriyaan tababarkan ku qaadanayna haddii Alla idmo. Wixii talooyin ah oo aad bixinaysaan wariyaasha xaggooda iyo dadka kale naafada ah aad siinaysaan yaan rabnaa inaad maanta noo jeedisaan. Annaga FESOJ ahaan tababaradan wax badanaan ka baranay laftigeenna. Wariyaasha keliya la tababari jiray. Waxaa soo baxday wariyaasha marka la tababaraayo in loo baahan yahay waxay ka hadlayaan in dadka kale ee bulshada ka mid ah ay qayb iyagana ka noqdaan tababarka si toosa, maaragtay, saddexda maalmood ama afarta maalmood isla joogo ay u noqdaan, u fahmaan waxa ka maqan amaba u darsana. Haddii tababarka naafada waa la yidhahdo wariyaasha keliya la siiyo oo bannaanka hadhowda ay ka raadsadaan, dadka naafada iyaga wax badan lama socdaan, qofkan tababarka lasoo siiyo ma la socdaan. Laakiin maanta waxay og yihiin inay isfahmayaan oo meeshaan ay ku wada jiraan oo caqabadaha jiro oo naafada haysta, horumarka ay sameeyeen oo laga warramo, waxyaabaha jadadiilada leh maaragtay la heli karo, in dadkaas oo dhan bulshada la gaarsiiyo naafo waxay tahay. Naafada qofka maaragtay qalbiga la ah naafaha. Marka dadka qalbiga la waxay noqdeen dad fayow oo aan naafo ahna, laakiin oo ah dadkii naafada maaragtay dhibaatada u geysanaya. Marka taasaa la rabaa in la daaweeyo, journalistayaasha ay daaweeyaan.
Runtii waxyaabaha ustaadka uu soo kordhiyey ama FESOJ ay soo kordhisay waxaa qeybka oon dhihi karaa, markii hore waxaa la tababari jiray wariyaasha oo gooni loo tababari jiray, arrinaa la bari jiray. Arrinkii cidda ay qusayso meesha ka maqan, waxaa marka dhalan jirtay caqabad ah ciddii arrinta ay qusaysay oo aan fahamsanayn waxaan wariyaha loo tababaray oo aan kala shaqaynayn. Laakiin hadda maanta marka tababarkan uu gabagaboobo saddexda maalin, waxay qoladan fahmi doonaan iyagana xogaha looga baahan yahay. Wariyaashana waxay fahmi doonaan nidaamka iyo waddada la maro oo iyaga loola tacaamulo.
Ninka qalalaayo kaligiis tag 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 iska leh ama biyo ku dhaco mise waxa ku dhaco, horta waa naafo. Ninka macnaha lugta ka go'ona naafo waa, ninka isha ka baksana naafo waa. Tabakaayiraan ku leeyahay meesha abaabu kor ii qaad, kor ii qaad, macnaha isxayeysi xayeysiisi oo leegu soo daysado naafayaalka kale oo macnaha oy miiskooda yar ku abuurtaan, oy saartaan shaambooyin iyo maxay yidhahdaan koolo oo macnaha oo wax lagu dhejinayo kabaha, miis oo saas kusoo saartaan iyo macnaha tii silseebkii wax lagu duuwaay, abaabuu kor ii qaad si oo leegu soo arko maya naafada kale. Fahantahay?
Iyo maaragtay ninka dhegaha qayb ay ka maqan yihiin ambay wada maqan yihiin, indhaha ninka yarka oo qaybta ay ka maqan tahay indhaha la yidhaahdo, oo maaragtay aan la dhihin indhoole si toosa loo dhihin, amba laangare amba jiisow jumbuluq iyo waxyaala saas inaan la dhihin.
Marka takoorka waxaa ka mid ahay oo inaan la takoorin, in ay yeeshaan sharciyo ilaaliyo naafada, waxyaabo badan ay ahaayeen. Wariyayaashana arrintooda kolley waa dhegaysanaynay oo waa si fiican ay noo qanciyeen qaabka in loola hadlo loogu tarbiyeeyo amba oo hadda ay casharada ku qaateen oo in anshaxa oo maaragtay saxaafadda markay ka hadlaayeen aadaan ugu qanacna, maadaama aan annaga la baraayay sida annaga aan goobjoog ka ahaynay inay anshaxo noola warramaan saxafiyiinta.
Xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ah wadanka Soomaaliya ma helaan bataataba. Naafada waa dad markaasi oo ku dhibaataysan dalka Soomaaliya, sababtoo ah meel walba waxaad arkaysaa naafadii oo qaylanayso. Naafada waxay xuquuq u leeyihiin wax walba oo ninka caafimaadka qaba uu leeyahay, xaq u leeyahay. Inta aad annaga aan leenahay ayagana xaq ay u leeyihiin, waayo xaqa anaga le nolosha xaq ay u leeyihiin, amniga xaq ay u leeyihiin, caafimaadka xaq ay u leeyihiin. Wax walba oo ninka caafimaad qaba oo lixaadkiisa uu dhammaystiran yahay inta uu u baahan yahay ayagana u baahan xaq ay u leeyihiin. Marka xuquuqda ay nagu leeyihiin waxay tahay inaan taxgelinaa, aan ixtiraamnaa, aan sharafnaa, aan soo dhaweynaa, aan madaxa korkooda aan saarnaa, maadaama ay dad xoogo oo annaga aan u aragnay naga liitaa, laakiin ma naga liitaa. Xuquuqda aan leeyihiin waa inaan karaameynaa, aan sharafnaa.
Ay leedahay waxaa qayb ka mid ah ugu horeyn inay hesho waxbarasho. Ninkan asiga lixadkiisa taamka ah wuxuu helaa waxbarasho, dhaqdhaqaaq kaluu sameeyaa, laakiin naafadu ma helaan. Xaquuqda qeybay ka tahay inay waxbarasho ay helaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah, annaga hadda waxaan joognaa Jowhar. Jowharna waxay isku darsatay laba caasimood, waa caasimadii Shabeellaha Dhexe iyo tii Hirshabeelle. Annaga hadda ma aragno xafiisyada, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama state ha noqdo, qof naafo ah oo xafiis fadhiyo oo laleeyahay xafiis meeshaasoo xukumaa ama xafiiskaasoo ka taliyaa hebel oo naafo ah ma aragno. In xafiisyadii degmooyinka iyo gobolka iyo kan stateka inay xaquuq ku helaan aad ay u qurux badan tahay. Arrintaasna kulleybu waxaan fariin u dirayaa saxaafadda hadda joogto inay kala shaqeeyaan, isla markaana ay soo saaraan naafada gobolka sidai xaquuq fara badan ay uga yeelan lahaayeen intaas aan soo sheegay, sida stateka iyo degmada iyo gobolka.
Magacayga waa Deeqa Cabdulaahi Cali. Waxaan ahay naafada Jowhar. Waxaan la ahay gacan, gacantaan la ahay. Gacanta waa ku dhashtay, hooyaday ugu dhashay. Waxba ma ku qabsan karo hadda, dhar ma dhaqan karo, wax ma ku qabsan karo.
Su-aasha kuwaad nala weydiiyey, haddaan jawaabta kuwaad aan micnaha aan nii bayaaniyo, warbaahintu in ay tabiso baahiyaha gaarka ah dadka qaba baahiyaha gaarka qaba iyo midda guud ay dadkaasi qabaan. Macnaha warbaahintu waxaa looga baahan yahay in ay tabiso marka hore inay tabiso baahiyaha dadkaasi ay qabaan, haddee tahay baahi gaar ah iyo haddee tahay baahi guud ay dadkaasi qabaan.
Waxaa ka soo raacay baabuur Xamar. Inta badan mararka qaar marka xaaladda ay qasqasantan tahay saana isticmaala mugta waa maalinta saanka shaleeyo, waa maalintaas baxuma waxaa ku watay afartoo calal maslax. Markii la maraayo baabuurta dadka waa la dedejinaya, waa la isbaaraya. Bacdana nin ciidanka Etoobiya ka mid ah abaaraya wixii alaabo oo leedahay. Intii ani saan isku ahay maslaxaa la gaarino, xariif ukun iyo bir wato aan nala saarnay baabuurka. Marka meesha Itoobiyana dadbaaraya ma laisku arkaayo wixii bacdaygaas ku ridi, ilan dadka kale waa iska celinayin moo waa la arkaa bacdayga ukunti iyo birtiibo aa lagu ridi. Dadku waa la wada dejiyey, aniga waa degay, waa lii baaray, bacyaalkii aa la baaray, boorsayaalkii dadkaa la baaray. Taydii maxaa laga helaa? Wixii lagu qarsaday. Baabuurka marka lasoo koraya waxaa leeyihi alaabtan yaale, alaabtan yaale, ay qof walba ani miliyeysan bacdan yaalahay inay tahaan arka anaa iska lahayn, anaa arkin, anaa leh. Markii dhahay amiir ugu dambaysa kanaa laygu dhuftay, gacanaa laga qabta, waa lay jiiday, dhulkaa laygu jiiday. Soomaaliya.
Ethiopian waa Ethiopian.
Gudaha lay geli baabuurka baxaa lahay. Maxaan dhahay aniga saan ina ahay waa ku jeedin. Itoobiyana arxan ma laha oo dadka aragala iyo dadka waalwaalan iyo ka aba adeegsadaa mugtahay.
Waa dilaan.
Waaba dilaanba, beerkay iga tumeen. Hadda waxaa jirta dhinacaan xataa waa igu soo kacaa, Kaba buud waa ka buudaa laygu dhuftay qaraanti. Waxaan dhahay aniga horta wax ma aniga nin wax qaadi karo ama dagaalami kara ma ahay. Waxaan dhahay dadkan shacabka oo baabuurka saarnay lixaadkooda dhammaystiran yahay aa meesha gashteen. Qofkan aniga haddii indha aan isaga difaaca aan qabi lahayn, bacdayga maaragta wax ma la gashan lahayn. 3 maalmood iyo 3 habeenaan leeyahay. Mar walba baan waxaan dhahay ani maxaan arkayaa waaye aan soo qaatay. Yaan dilaa kii idinka iska dilaysin gooni waa. Marka dambaa Ilaahay iiga soo qaaday in ay ideeyaan oo baabuur laygu soo daro baabuurkaas, haddana maaragta uu Johor i keenay.
Xaqiiqdii markaan u eego ururka naafada ama ururka markaas yacni indhaha la iyo dadka aragga haysta, waxaa u dhexeeyo difference aad u weyn. Wallaahi runtii waxaan ka xirnaa saacadooyin ama saacadooyin aan iraahina daqiiqadooyin kooban ayaan indhahaas ka xirnaa oo waxaan ku xirtay camaamadan sidaad arkaysaan. Runtii waxaan dareemay mugdi aad u weyn. Waxaan dareemay markaas yacni meelo badan aan tegi karin. Waxaan dareemay in markaas xibin ka mid ah xibnahayga inay iga maqan yihiin oo kale. Runtii waxaan dareemaa inaan xataa yacni waxyaalaha markaasi yar yar oo igu soo socda xataa aanan ka leexa karin. Saacadooyin kooban ayaan meeshaas ayaan ka baxay, intaan ka dhaqaajiyey anoo weliba indhahayga sidaan igu xiran yihiin. Waxaan arkay anoo albaabkaas kasii baxaayo, meel yaroo jaranjaro aan ka deganayay, inuu istaadka garabka iga qabto anoo kasii dhici rabo. Runtii waxaan dareemay in markaasi ay tahay indhaha sheyga ugu muhiimsan ee markaas yacni xibnaheena ka mid ah ay yihiin indhaha. Waayo markii maanta indhahaada iyo markay xibno kale kaa maqan yihiin, inkastoo muhiim ay yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa indhaha nuurka. Waxaan dareemay mugdi aad u weyn, indha xanuun aan dareemay, welwel aan dareemay xataa si kale. Maanta anigoo maanta inta wada joogo aan dad garbahayga ay wada taagan yihiin, aan ogahay inaan micnaa meel aan ku wada jirno oo tusaalayaal aan ku wada bixinayo, aan dareemay welwel micnaha iyo cabsiyaan dareemay. Marka dadka ka waranba oo naafada ah oo indhaha aan qabin, bal ka waran maxay dareemi karaan? Laakiin hadda kadib waxaan ogaaday markii tusaalihii yaraa aan maray, asal waxaan ahaa jiray qof markaas yacni programmadiisa kale iyo waxa waxyaalihii kor oo qoranay oo yacni gaar ahaan u ahayd. Laakiin hadda kadib markaan wax qorayo kale, xasuustayga in badan way joogi doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waana kusoo dari doonaa in markaas yacni aan micnaha aan ka warqabno sida ururka naafada indhooleyaalka.
Waa cabsiyaa dareemaya, yani adi dhan nuuc nuuc kalaa noqonaya. Dadkoona saa u buux waxaa umaleynaya wax kalaaba ka aaminaya, cabsi cabsi iyo wax sas camalaa niyadaada isla markii kusoo dhaceysa. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabi lahaa yacni in oo markii saas camal aragga u waayey anoo araggayga qabo, in oo cabsi fara badan aa dareemayay, in oo yacni control haddana aa sameynayay, yacni markaa soconayo kale control, yani asal waa iska soconaysa, ma ogtaa, wax walba waa arkaysaa, laakiin markii hadda indhaha yacni aa waysid oo kale, inaa wax controlshid, meelaha gacmaha sas aa dhadhahdid, si kale wax ma ku arki kartid.
Ma bilaabi karaa? Soo dhawaada, waa bilaabaneynaa. Safiyo, magaca? Safiyo, adi? Axmed. Adi? Maasha Allah. Safiyo, intee ku dhalatay? Intee ku dhalatay? Xaas maa ku qabo nin? Meeqa caruur leedahay? Shan. Hal inaan kaa dhigto, alxamdulilah. Okay, Axmed, ma guursatay? Ma guursatay? Weli ma guursan? Ma guursan. Okay. Father, ma guursatay? Ma guursatay? Okay. Waxbarasho bar bar adi bar. Okay. Safiyo, barasho mise iskuul? Dadka nugul maxaa kala kulantaa? Yes.
Ama dhibaato dadka dhib maku dhibaan? Ku dhibaan miya? Okay, adi dadka hadalka maqlayaan, dhibaato ma kula kulantay? Message oo u qoray fahmi. Okay, Qaadir, dadka dhib kugu dhibaan? Okay, ka waran nolosha dhow, kabar sidee waa? Okay, adi dhowr goormee ma ku dhalatay mise waqtigee noqotay? Ku dhashay. Ah, okay, Safiyo, dhowr ku dhalatay mise waa maqlay bes. Okay, Qaadir, ma ku dhalatay? Okay, ma ku dhalatay dhagalaanta ku dhalatay adi? Okay, meeq sano aa jirtay dhogol markaa meeq sano aa jirtay? Okay. Axmed, Jowhar degan tahay, dadka dhogolka ku dhibaan dhib fahamka? Okay. Okay, saddexdiina istaqaaniin? Waa taqaanaa saddex, waa taqaan saddexaad dirsatay labadooda caadi. Okay. Ilmaha carruurta meeqa wiil, meeqa gabar? Gabar wiil, saddex gabar, laba wiil waa dhintay, lix lix, hal waa dhintay. Okay, adi ma guursatay? Aroos haa, wiil ma aroos ma joogsaa? Aroos goormee aroosee? 2 sano, 4 sano kadib, hal sano. Okay, Tuadir, aroos ma aroos adi furti? Okay, ilmo wiil. Okay, aroos kale marka shushugaas. Axmed Qaadir, waxbarasho maxaa u bari waayse? Wiil balay. Qaadir, Axmed ma shaqaysaa? Qab garaash fash. Okay. Ah. Safiya, hadda yaa la nooshahay? Ha bil hooyaasi ma shaqa ma yaa la nooshahay? Yaa la joogtaa guri kaliya? Hooyo aab ma joogaa? Masha Allah. Okay, adi meeq walaal meeq? Ishag tiro, ishag meeqo? Shan walaal. Gabar iyo wiil meeqo?
Hal wiil, gabar, shan gabar, isku dar lix. Maasha Allah. Hal walaal meeqo? Lix. Wiil iyo gabar, gabar laba. Okay. Duqaadir, walaalaha jooga meeqo? Todoba wiil. Maasha Allah. Aad yaa la joogtaa? Ad guriga yaa kula jooga? Hooyo. Lix guri, hal guri. Tababar askari. Bas ayaa ku joogtaan. Okay. Axmed, adi ma aroos maxaa uu fikir waas? Waa fahmi waysaa fahamka lacag ma kaa rabto weydiis. Okay. Saddexdiina maxaa jeceshiin mustaqbalka? Saddexdiina maxaa jeceshiin mustaqbalka? Adi maxaa jeceshahay? Axmed, maxaa jeceshahay mustaqbalka? 20 jir. Okay. Qaadir, ada hadda ma qabatid shaqays, gurigaa joogtaa. Okay. Maxaa codsanay? Codsi maxaa codsanay dadka? Maxaa codsanay? Okay, waa mahadsantihiin, mahadsantihiin. Raxiim, magacayga waa Maxamed Deeq Yuusuf Macalin. Waxaa ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar. Tababar 3 maalin noo socday ayaa waxaa noogu baray sida wariyaasha ama warbaahintu ay u wareysan lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba qaybahooda kala duwan. Runtii markii aan nafsadeyda ka hadlo, runtii cashir aad u muhiim ayuu noo ahaa. Ka wariye ahaanna weligay kuma fikirin ama nolosheeda qof baahiyaha gaarka qaba ama qof camool ah ama dhagool ah ama lixaadkiisa la inaan waraysi la yeesho, weligay nolosheeda kuma fikirin. Cashirada saddexda maalin noo socday markaan qaatay kadib, waxaan fahmay ama ii kala macna caddaatay dadka baahiyaha gaarka qaba mudnaan gaar ah markaan warbaahin nahay ama wariyaal nahay in aan siino ee aad u wacan tahay ee fiican tahay. Xaqiiqda marka laga hadlo, anika weriyahaan inta badan dadka baahiyaha gaarka qaba sida maanta cashirkan ka hor ma ahayn dad inta badan falgal ama communication xiriir leh ma ahayn. Hadda kadibna cashirka markaan qaadanay aan wax badan ka fahmay, waxaan rajaynayaa wax badan inaan ka bedelo dadka baahiyaha gaarka qaba noloshooda iyo warbixinadooda iyo nolosha ama cashirada ama laisleeyahay warbixin qurux badan ayaa gudaha ugu jira inay jecel yihiin inay ka hadlaan, aan bulshada jeclahay inaan usoo gudbiyo maanta kadib nolosheeda haddii aan fursad u helo.
Waxaan iskugu nimiday tababar 3 beri ah oo loo qabanayay dadka baahiyada gaarkaa qabo iyo saxafiyiinta siday u war saxa uga gudbin lahaayeen. 3 beri oo tababarahan qaadanay, casharo fara badanaan meeshaan ku qaadanay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wax badanaan ka baranno qosol dheexaha ka dhaca meesha, in maaragtay dadka dhegaha wax ka maqan yihiin lala hadlo, in dadka naafadaha siday u socdaan iyo qaabkooda la arko, in tabashada iyo waxa lagu takooro iyo laysbaro, in wariyayaashu ay maaragtay ay bartaan sida loola hadlo dadka baahiyada gaarkaa qabo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inta soo qaban qaabisay iyo maamulkaba waa u mahadnaqaynaa iyo wasiirada nala jira hadda, maasha Allah. Waxaan kusoo koobayaa warkayga continima ha ahaado oo xiriirkeennu wariyayaasha iyo dadka baahiyada gaarkaa qabo inay maaragtay contacti ay sameeyaan, wada xiriir toos ah, lanaan baqin. War badan waxbuu taraa dadka wariyayaasha, waralen ka macaashaane war badan walaxuu taraa, annaga walaxuu noo taraa, warkiina wax noo taree.
Si fiican nool welcome, annagana waa idin soo dhaweyneynaa haddii Eebba yidhaahdo, maasha Allah.
Jowhar marka hadda indhaha u furan suxufiyiintii qaar iyaga waxaan ka matelnay inay muxuu arag la'yihiin, qaarkood waxaan ka matelnay inay maqal la'yihiin. Waxay wareysteen dad maqal la, marka waxay ogaanayaan dhibaatada ay qabaan dadka iyaga la midkaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaa maaragtay inay wax badan faa'iidaysteen. Xiriirkeenana wuxuu noqon doonaa in joogto uu noqdo FESOJ iyo maaragtay groupkan hadda tababarkan inta ku qaatay. Marka wixii tala ah oo maaragtay oo annaga iyo iyagayna weydiinayaanna waa diyaaran lanahay urur ahaan. Dadka naafadana waan isbarannay intooda badan. Macallinka maaragtay iskuulka asagana maaragtay waxaan rabnaa si gaara maaragtay in arrimihiisii gaar wax ugaga samayno. Marka insha Allah soo dhowow. Waxaan rabnaa tababarkii marka inaad noo xirtid oo dadkan aad la dardaarantid.
Marka weriye la dhaho isagaa dadka jiheeya ra'yul caamka bulshadan habka ay u socoto iyo meeshay aadayso isagaa jiheeya. Wuxuu qash ka dhigaa qash noqonaya, wuxuu wanaajiyaa wanaag noqonaya. Waa daldalmay halkan aan istaagay, warkaygaas weriyaa ka dhigi kara inaan wanaag ka hadlay. Weriyaha wuxuu ka dhigi karaa waxaan ka hadlaya oo dhan inay faataa baq ahayd oo been ahayd. Marka sidaad idinku dadka u jihaysaan waaye, qayb ka noqda inaad dadkan fursado u abuurtaan, idinkana qayb ka noqda inaad weriyaasha ku caawisaan inay idinla shaqeeyaan. Hal ninaa fadhiyo dhowr mar waa shaqeeyaa ninkaas koofida qaba. Dhowr maraan sheeke aan kaa sameeya dhahay, waa ii markhaati kici karaa. Mar kastoo aan idhahdo waa hayuu idhihi jiray, laakiin xoogaa wuu ka cagajiidi jiray. Waxaan isna sheekadiisa u dooran jiray nin shaqaysta waay. Mar wuxuu wadaaya mooto bajaaj, mar wuxuu wadaaya gaari dameer. Yacni qof inuu fariisto oo meel fariisto raba muusan ahayn. Ani waxaan u arki jiray weligay in isaga kuwa lamidoo guryaha fadhiyo ay jiraan, kuwo ooynayo isaga lamida ay jiraan, laakiin isaga uu isku filnaasho sameeyey, shaqaysanaayo. Marka sidaas oo kale ayaa la rabaa inaad daba taagnaataan oo tirahdaan haye aan ku waraysto, aan ku waraysto, aan ku waraysto aad tirahdaan. Waana mahadsantihiin, tababarkeennana waa noo xiran yahay. FESOJ waa u mahad celinaya 100% iyo Ustaad Faarax soo badi tababarada noocana iyo kuwa ku tacalluqa insha Allah.